Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thala Ajith Kumar weli ciwaana ayuu sameynaa, sababta filimkiisa xiisaha badan ee Good Bad Ugly 100 crore ayuu gaaray. Wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan taariikh ahaan Ajith Kumar hogaamiye ka yahay ee 100 crore maalmo kooban ku gaaro dhankaas iyo Tamil Nadu laga daawaday. Shalaytan waxaa caawisay fasaxii Tamil Nadu ka jira, waxay ahayd maalintii sanadka cusub ee Tamil Nadu, wuxuuna ka tilaabay ganacsi gaarayo ee ku dhawaad 10 crore meelahaas. Worldwide grossna 20 crore ayuu ka tilaabay, sida shabakada caanka ee Cinetrack ay soo daabacday. Saa darteed marka Good Bad Ugly waxay ku qaadatay 5 maalmood oo keliya inuu 100 crore Tamil Nadu kaga soo xareeyo. 5 maalmoodna wuxuu kaga soo xareeyay Tamil Nadu 101 crore. Saaxiibayaal, taariikhda waa filimka saddexaad ee Ajith Kumar hogaamiye ka yahay oo 100 crore ganacsigiis ka tilaabay. Kiisii ugu horreeyay waa Viswasam oo dabcan 126 crore bar soo xareey, ilaa haddana aan laga tilaabi karin. Waxaa ku xigo filimkii ahaa Thunivu oo asigana soo xareeyay 118 crore. Hadda dabcan waxaa soo raaca Good Bad Ugly oo 101 crore maraya sida hadda muuqato shanta maalmood ugu horeyso. Laga yaabo hadduu si strong usii gadmo, Tamil Nadu uu sii saarnaado, inuu noqdo taariikhda Ajith Kumar filimkiis Tamil Nadu ugu lacagta badan. 100 crorena filimka hadda Tamil Nadu keliyu kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna T2B haddaatan soo xigna 170 xoogaa ay dheheen. Haddana shabakada caanka ee Cinetrack waxay soo daabaceen posterkan oo ay leeyihiin wuxuu maraa mashruucaneeto 170 crore. Weliba lacagtan way kala qaadeen. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 120 crore gross moneyga. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 50 crore bar oo u dhigmato 5,840,000 oo doolarka Mareykanka. Ajith Kumar filimkiisana hadda 170 crore bar ayuu maraa. Shabakada caanka ee Cinetrack waxay leeyihiin mar dhow ayuu guda geli doonaa filimka Good Bad Ugly darajada 200 crore. Kan Baba uu ahay sheeko mahinsaan ka warqabna, laakiin awoodda Ajith Kumar ayuu saanku dabcan ugu gadnaa. Thala Ajith Kumar hambalyalan hadduu film uu la imaado strong ah oo four star rasmi u qalmi director weyn. Ninkan waxaa isleeyahay darajooyinka lagu riyooda wuu gaari lahaa, laakiin odaga waxbaas ugu dhegan sida muuqato. Markaan waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, Sanjay Dutt iyo Aayush Sharma ayaa ku midoobeen film dabcan Punjabi shactire ah oo dabcan isugu jiro shactire iyo jahware, romcom oo dhaqanka Punjab ku saleysan, waxaana directorka ee Sohail Khan. Marka Aayush Sharma weli waxaa waa seediyaashiisa garab taagan sida muuqato. Filimkii Antim Salman Khan la sameeyey lagu soo caanbixiyey oo wuxuu ahaa filimkiisa labaad karoonaha kadib uu action u ahay, jiliinkiis waa lagu amaanay. Kii kaga horeeyay Love Three sidoo kale Salman Khan producer ka ahay. Haddana filim kale uu sameyn doono kadib markii Ruslan uu ka burburay, waxaa dabcan director u noqonaya Sohail Khan, sidoo kalena Sanjay Duttna garab ayuu siin doonaa. Kan waa romcom, marka shactiro iyo jahwareer isku jiro, dhankaas iyo Punjab lagu sameynayo. Sohail Khan directornimada aad u yaqaana. Auzaar iyo Pyaar Kiya To Darna Kya, Hello Brother, Maine Dil Tujhko Diya, Jai Ho iyo Freaky Ali ayuu director ka ahay. Filimadaas kuwa heer sare ayaa ku jiraan. Markaana sheeko uu soo diyaariyey seedigiis ay ku garab istaagi doonaan si shaaca laga qaaday. Projectigana Baba of Bollywood ayaa dabcan kusoo biiray Sanjay Dutt oo door muhiima qaadan doono. Sanjay Dutt, daawadayaasha qiimaha badan, qoyska Salman Khan saaxiib buu leeyahay. Xitaa markii la fiirsho Sohail Khan filimkiisii kuwaad hogaamiye uu ka ahay Maine Dil Tujhko Diya oo directorna uu ka ahaa Sanjay Dutt, filimkaas garab weynuusi waa ka warqabnaa, Baba boos muhiima ku lahay. Markaana Dutt wuxuu diyaar u yahay in Aayush Sharma uu garab istaago. Filimkan waxaa la sheegay bisha Juun meelahaas ayay shaqadiisa Punjab ka bilaaban doontaa, sanadka dambena wuu soo bixi doonaa. Marka Aayush Sharma nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii isla Sanjay Dutt qodob ka soo qaadana, sababta ee wuxuu raali gareeyay taageerayaasha kadib markii filimkiisii The Bhootni uu baaqday. Jimcadan la daawan lahaa 18-ka bisha Abriil filimka Kesari Chapter 2 isku dhici lahayn, laakiin dib uu u dhigay. Wuxuu dhahay raalli aada, laakiin dib uu u dhigay. Wuxuu dhahay aaladda VFX ayaan ku tayanayna, taasoo keenta filimkan hadda The Bhootni in lagu dhawaaqay in 1da bisha May la daawan doono. Sanjay Dutt filimka produceradu qeyb ka yahay, hogaamiyaashana qayb uu ka yahay. Sidoo kale Mouni Roy ku jirto, gabadha dabcan ku caanbaxday taxanaha Naagin iyo filmo kale kasoo muuqato. Sunny Singh ku jiro, Palak Tiwari ku jirto iyo shakhsiyaad kale, Aasif Khan. Sidaa darteed Zee Studio, Soham Rocks Entertainment ama Sohum Shah filimkan producerka ah iyo Sanjay Dutt oo asaga producerada qeybka ah, kulligood waxay sheegeen filimkan dabcan dib inay ugu dhigeen, sababta ay tahay in shaqo ay ku socoto dhanka VFX-ka lagu tayanayo. Jimcada nama soo bixi doona dheheen, 1da bisha May ayuu dabcan aaday filimkan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Saif Cali Khan ku booriyey taageerayaashiisa inay daawadaan Jewel Thief: The Heist Begins, kaasoo dabcan 25-ka bishan Abriil hadduu Alla idmo lagu soo fasixi doono barta internet. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos action packed eh, dahab la dhacayo, lisbursanayo. Saif Cali Khan, Jaideep Ahlawat innaba caadimaha kaalinta ay qaateen. Sidoo kale Kunal Kapoor ku jiro, Nikita Dutta waxay ka tahay atirisho koowaad. Dhinaca kaleetana shirkadda caanka ee, saaxiibayaal, waxaa maalgelinaysa Netflix iyo sidoo kale Marfax oo iska leeyahay Siddharth Anand. Siddharth Anand iyo Saif Cali Khan waa saaxiibo, sababta Siddharth Anand filimada ugu horreeya uu sameeyey ee kala ahay Filimkii isha Salaam Namaste iyo Trambam, Saif Cali Khan hogaamiyaalka. Kadib waxaa leeyahay hadda waxay ka dhigantay in muddaa kadib inay labadan wada shaqeynayaan. Saifna hogaamintuu qaatay, Siddharth Anandana producer mashruucan ka yahay. Saa darteed marka projectigan goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa ka hela. Waa stylish, dahab luula dhacay iyo qaabka laisku khiyaanay iyo Jaideep Ahlawat, Saif Cali Khan isku dhinacay, Kunal Kapoor kasoo horjeedo. Projectigan marka waa mid xiisa badan oo 25-ka bishan Abriil ayaa barta Netflix soo gelin, direct OTT waa. Saifna taageerayaasha wuxuu dhahay filimkan daawada, hubanti ahaan waa ka heli doontiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal, markii aan firino Siddharth Anand iyo sidoo kale dabcan Mahavir Jain filimka ay ku midoobeen commercialka eh ama dabcan hab ganacsi loo dhigi doono, waxaa director ka noqonaya Raj Shandilya, sida shaaca laga qaaday. Sidharth Malhotra wuxuu doonayaa comeback inuu sameeyo dhanka TV-da, sababta wiilkan wuxuu ku fiican OTT-ga, laakiin markasta uu la imaado film theatre wuu ka fashilmaa. Sidaa darteed waxaa la Raj Shandilya oo ku caanbaxay Dream Girl 2019 sameeya aqbal inuu dabcan haatan hogaamiye ka noqdo sheekada ee producer ka yihiin Mahavir Jain iyo sidoo kale Sidharth Malhotra, sida shaaca laga qaaday. Filimkan dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidharth Malhotra wuxuu sheegay filimkan inuu yahay action packed oo hab commercial loo dhigi doono, actorkana ku kalsoon yahay dabcan jilayaasha kala dhawaan inay kusoo dari doonaan si shaqadiisa loo bilaabo. Marka Sidharth nasiib wacan aan leenahay. Saaxiibal, wararka ugu waaweyn waxaa qayb ka ah gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh. Maalin maalin ka dambe filmna helaysaa. Gabadhan waa ka warqabnaa filimkii Munjya inay kusoo caanbaxday, kadib mashaariic kala duwan sameysa. Haddana, saaxiibayaal, waxay aqbashay sameynta filimka Don 3, waxayna booska kala baxaysaa Kiara Advani. Kiara hooya noqonaysaa, uura yeelatay, saa darteed Don 3 ma sameyn karto. Haddaba Farhan Akhtar, Ranveer Singh oo shaqada Don 3 bilaaba dabyaaqada sanadkan waxay go'aan ku gaareen in dabcan Sharvari Wagh ay soo geliyaan booska Kiara Advani. Sharvari Wagh xataa filimkii Vidai waxay la sameysay John Abraham, kaalinteeda caadiman action packed u ahay. Hadda Alpha soo wadaa ay la sameynayso Alia Bhatt, filim dabcan Spy Universe ah iyo shirkadda caanka Yash Raj Film iska leeyihiin. Sidoo kale, saaxiibayaal, Bobby Deol laadar ka yahay. Haddana waxaa le waxay gacanta ku dhigtay filimka xiisaha badan la wada sugaya Don 3. Ayada iyo Ranveer Singh ayaana atoore koowaad iyo atirisho koowaad looga dhigay. Don 3 waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn la wada sugaayo. Shaaruuqana hore u sameysaan ka warqabna Don labadii qaybood. Haddana Donka saddexaad SRK wuu isaga baxay, Ranveer Singh Shaarbacatira la wareegay. Nasiib waxaana leenahay Sharvari Waghana booskii Kiara Advani gashay, maadaama Kiara isku diyaarinayso sidii hooyo ku noqon lahayd. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan wuxuu sheegay filimkiisa Dil Madaraasi inuu noqon doono kan ugu saameynta badan dhanka jiliinka ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay director AR Murugadoss inuu kusoo laaban doono. Murugadoss wuxuu la kulmay niyadjabaan caadi ahayn kadib markii Sikandar uu ka fashilmay, laakiin Sivakarthikeyan wuxuu leeyahay filimka lagu magacaabo Dil Madaraasi waxaanu hubaya dha filimkan actionka iyo khiyaanada isku jira in daawadayaasha 100% ka yaabi doonaan qaabka loo dhigo dha sheekada oo u dhigay AR Murugadoss. Murugadoss oo filimka fiicnaa gadaal maamar Salman Khan waxa u dhiibay Sikandar oo old fashion u dhiibay. Filimkan actionkii khiyaanada isku jirana dibaa u dhiganaya miyaa waxaa siinaysaa Sivakarthikeyan? Kulli hadduu filimkan sida uu Sivakarthikeyan sheegay holac u noqdo, waxaa waaye Murugadoss gaabo Tamila u tagayna, xitaa Chennai waa soo garaacayna, aniga tiimka Salman Khan waa israacayna hubanti ahaan. Filimkan 5ta September ayuu soo bixi doonaa, qaab massive action packed noqon doonaa. Goosgooskii dhawaa laga soo bandhigana qof kastaa ka helay. Madaraasi marka lama sugan kara, saaxiibayaal. Nasiib wacan kolley Salman Khan filmna ku dhaafo, arki doonaa sida uu noqon doono mashruucaneeto. Sivakarthikeyan is on fire saan ka warqabno. Filimkiisa ugu dambeeya Amaran wuxuu ahaa blockbuster waali ah, ganacsigiisana aan ogeyn 300 crore ka tilaa. Marka waa arki doonaa wuxuu kaloo la imaaday actorkan, laakiin hadda ciwaanada ayuu haystaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firina akhyaare. Dhanka waxaan u jeedaa R. Madhavan u dabaaldegaa 25 sano uu fan ka tirsan yahay, 25 years. Toddobaadkan toddobaad qaas uu yahay, sababtoo filimka Kesari Chapter 2 ayaa shaleemooyinka loo saari doonaa, asigii Akshay Kumar ku xifaaltamaya. Actorkan wuxuu soo qaatay 25 sano dahabi ah. Bollywood iyo Tamiilka ayuu inta badan u badan yahay, weliba si gaara fanka Tamiilka superstar ka noqday, maqaam sare ka gaaray. Bollywoodkana markasta filimada kasoo muuqdo doorara innaba caadi ahayn ayuu qaataa, saaxiibayaal. 14-kii Abriil sanadii 2000 filimkiisii kuwa Tamiil wuxuu mashruuc lagu magacaabo Aliya Butuy ayaa lagu magacaabaa, kaasoo jiliinkiis aan innaba caadi ahayn. Dhankaas iyo Bollywoodkan wuuba ka horreeyay, mashaariic kala duwan uu sameeyey. Rehna wuxuu kusoo caanbaxay Rehna Hai Tere Dil Mein oo aad iyo aad loo jecel yahay. Three Idiots kalkaalintu ka qaatay caani caadi ma ahan. Taxanaha Tanu Weds Manu labada qaybood dorar ku lahaa inaba caadi ma ahan. Filimkii Shaydaan Ajay Devgan suu kaga yaabsaday waa caadi ma ahayn. Haddana Kesari Chapter 2 diyaar u Akshay Kumar inuu cagta cagta u saaray, maadaama door abukaato xumaan ku sifoobay uu dabcan ku matalayo, gumeysiga Ingiriiskana uu difaaci doono. Sheekooyinka soo qaadana, saaxiibayaal, kuwa ugu xiisaha badan. Waxaan kaloo aan ka tegi karin dhankayga waxaan ujeedaa Ninkii ahaa dabcan qodobkan asigana waa muhiim, yaana ka tegin. Waxaan soo qaadan karnaa Dhanushka Raj iyo filimkiisa, saaxiibayaal, jaceylka ah Anand L Rai uu directorka lagu magacaabo Tere Ishq Mein. Dhankaasi waxaa la tegay deegaanka loo yaqaan Leh ama dhulka qabow ee buuraleyda barafka ayaa la tegay, kadib markii Banaras laga soo dhamaaday. Bombay, Delhi, Banaras, Leh hadda la tagay. Marka Ladakh ama Leh, filimkan jaceylka waa la yaabanay hadda meel la tagay. Sheeko intense love story waay. Dhanush, Anand L Rai wax weyn laga filnaa, sababta hore waxay wada sameeyeen filimkii Raanjhanaa oo 2013 soo baxo, super hit ahay. Haddana filimkan waxaa atirisha koowaad ka ee Kriti Sanon. Wax yar oo promooyin laga soo bandhigay caadi ma ahan. Waa sheeko jecel oo socdaal ku dhehan, sidoo kaleetana qaab cinematic loo dhigo, xanaaq iyo qamarjinimo ka muuqato. Dhanush iyo Kriti Sanon, Anand L Rai, nasiib waxaan leenahay. Filimkana dabiiqada sanadkan soo bixi doona, gaar ahaan bisha November. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.